Allahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida, telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo goorahan oo kale aad ka daawataan. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonan haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo tababar u sameyneysa garsooryaal ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa barnaamijka ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka oo sheegay in ugu dambeyn bisha Juun sanadka 2020-ka la ansixin doono dastuurka dalka ayaa ka mid ah qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya oo markaasi 4 sano kadib bilowday dhoofinta muuska ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka ku daawan doontaan, xubnihii joogtada ahaa, isboortiga iyo akhbaraadka dibadda, balse warka kooban ayaa ka soo horeeya Cabdiqaadir Shaac.
Wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey wadamada Afrika iyo Talyaaniga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Milan ee dalkaasi, iyadoo Soomaaliya u matalaya wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Shirkii u dhexeeyey dowladaha Afrika iyo Talyaaniga oo ay Soomaaliya ku jirta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Milan ee dalka Talyaaniga, iyadoo Soomaaliya u matalayay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wafdi hogaaminayo oo halkaasi ku sugnaa. Shirkan oo loogu magacdaray Afrika iyo toddobaadka ganacsiga ee Talyaaniga ayaa diiradda lagu saarayay sidii wadamada Talyaaniga iyo Afrika si kaashan lahaayeen ganacsiga dalxiiska Soomaaliya ay kamid tahay. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale shirkaasi kusoo bandhigay fursadaha dhanka ganacsiga dalxiiska ee ka jira dalka, maadaama dalku haatan uu kasoo kabanayo burburkii islamarkaana uu cagta saaray dabihii horumarka. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa kulamo goongooni ah wuxuu la yeeshay qaar kamid ah madaxda ka qaybgashay shirkaasi, waxaana kamid ahaa wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga, Emmanuel Cludo, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga labada dal iyo dowladda Talyaaniga inay taageerto qorshayaasha lagu horumarinayo warbaahinta dalka. Khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirkaasi ayuu wasiir Maareeye ku ammaanay dowladda Talyaaniga sida dhabarka ugu radatay martigelinta muhaajiriinta Afrikaanka ah, kuwaasoo dalkaasi galaya iyagoo u gudbaya badda Mediterraneanka ee ku xigta ama isku xirta dalalka Afrika iyo qaaradda Yurub. Dowladda Talyaaniga ayaa kamid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana sidoo kale wasaaradda warfaafinta ama dowladda Soomaaliya shirkaasi ku sheegtay in fursado badan ay ugu baahan tahay barnaamijyada horumarinta sida dalxiiska iyo ganacsiga ay Talyaaniga ka sameysanayaan dalalka Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis is-afgaradka ku kala seexday magaalada Ankara ee dalkaasi, kaasoo ku saabsan isdhaafsiga xogaha dukumentiyada labada wasaaradood. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa wadahadal laba geesood ah kula yeeshay dhigiisa Turkiga, mudane Mascod, magaalada Ankara, iyagoo kala seexday heshiis sare u qaadaya iskaashiga iyo waxwadaagga labada wasaaradood. Labada wasiir iyo dibadeed ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ee siyaabaha lagu xoojin lahaa adeegyada danaha labada dhinac ay kala wadaagaan. Heshiiska afgaradka kala seexdeen labada wasiir ayaa waxaa ku salaysan yahay in iskaashiga diblomaasiyiinta iyo tababarada labada shaqaale, islamarkaana dowladda Turkiga ay hogaaminayso ama ay sheegtay in ay wax badan ka qaban doonto xaaladaha siyaasiyiinta ama xaaladaha tababarada dhinaca kor loogu qaadayo wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaheeda. Waxaana dowladda Turkiga ay kamid tahay dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya haddii ahla dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo tababarada ciidamada qalabka sida, iyadoo haatan xarunta ugu weyn ama dugsiga tababarka ugu weyn ku leh magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina muhaajir ama dibadbaxayaasha dalka Ciraaq ayaa qunsuliyadda Ciraaq ama qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay dalkaasi ka horsameeyey banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dalkaasi Iiraan. Dibadbaxayaasha dowladda kasoo horjeeda ayaa qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Najaaf ka dhigay banaanbaxyo waaweyn, iyagoo cambaareynaya dowladda Ciraaq xilli jahwareer siyaasadeed oo kusii kordhayay dalkaasi. Banaanbaxyadan ayaa ah midkii ay muujinaya dareenkooda kadib markii cabasho ay ka keeneen dhaqaalayarida iyo sidoo kale shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta dalkaasi. Waxaana sidoo kale ay dhigeen banaanbaxyo wadooyinka waaweyn ee caasimadda Baqdaad iyo magaalo koonfurtada inta badan. Ilaa hadda tirada dadka ku dhintay banaanbaxyada ayaa la ogeyn qiyaas ahaan, hase yeeshee waxaa warar hordhacay sheegaya inay ku dhinteen dad gaaray ku dhowaad 300 oo ruux. Wakaaladda wararka ee Ciraaqna waxay cambaareysay falkaasi banaanbaxyo looga soo horjeedo lagu sameeyey qunsuliyadda Iiraan ee ku leedahay dalkaasi Ciraaq.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa dhegeystayaal ama daawadayaal warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka Dunida. Aan dib u celiyo qeybaha kale barnaamijka iyo Ibrahim Faransa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Shacab oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaya. Barnaamijkan ayaanu marka si toosa u gudagalaynaa. Guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa sheegay in markaasi ugu dambeyn bisha Juun 2020-ka si rasmi ah markaasi loo ansixin doono dastuurka dalka. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka labada aqal ayay arrimahaasi ka hadlay.
Mudan ayaali marweyn, waxaa sharaf weyn oo ah maantay inaan halkan idinku soo gudbinno qaraarka oo qeexaya sida arki doontaanba, oo qaraar kooban ah, qaraarkaasoo ka hadli doona oo saad aragteenba qeexaya habraaca loo ansixin doono dastuurka kumeelgaarka ah. Sidaa ogtihiinba, guddiga la socodka waxaad u doorateen doorasho cod ah halkan ugu doorateen in aada u igmateen sida dastuurku waafaqsan 133 inuu shaqooyinkii dib u eegista dastuurka ee loo igmaday oo dastuurkan u xil saartay baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal sida ku xusan 63 iyo 71 in ay dib u eegistii dastuurka soo dhammaystiraan, warbixinna ka soo diyaariyaan, qodobadiina wax ka beddel kusoo sameeyaan, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey kadibna mataqaana ay usoo gudbiyaan labada aqal si ay uga doodaan, kadibna u ansixiyaan. Dastuurka qodobadiisa saad arki doontaanba si faahfaahsan uma qeexeen waxyaabaha qaarkood. Marka dastuurka habraaca la sheegayo oo maanta laga hadlayo wuxuu sii faahfaahinayaa oo si dhaba u sii faahfaahinayaa arrimihii u baahnaa mataqaana ansixinta iyo dooda. Maalan dastuurka qodobka 136aad wuxuu sheegayaa in dastuurka la ansixin doono oo ay ku ansixin doonaan labada aqal tiro dhan 2/3 ama saddex meelood oo laba ay ku ansixin doonaan. Sidee bay noqonaysaa marka dooddu, see u dhacaysaa? Mataqaanaa ansixinta ma gacantaag bay noqonaysaa? See noqonaysaa laftigeeda oo kale baa ku jirta. Waxaa ku jirta see labada aqal, maadaama labada aqal bay ansixinayaan, ma shir wada jir ah bay ku ansixin doonaan mise waxay ku ansixin doonaan shirar labada aqalba gooni gooni u ah bay ku ansixin doonaan? Marka habraacan waxaa moodaa baqdin badan baa dadka qaarkood ka muuqatay. Guddoonkana hadda waxaan filayaa laftigiisuna hadal ku dhuftay in mataqaanaa habraac uu yahay dastuurkii nuxurkiisii laga doodayo inuu yahay sidiisiibaa moodaa guuxaa jiray maanta saasuu ahaa. Ma aha nuxur dastuur laga doodayo, qodob lagama doodayo, keliya wuxuu qeexayaa oo tilmaamayaa oo si fiican u faahfaahinayaa sidee dooda baarlamaanka marka loo keenayo, wuxuuna ku baysgaraysan yahay, ku dhisan yahay saad arki doontaa markaan akhrino, qaarkiina waaba akhriyeyba hadda wax qodobo kooban weeyaane. Wuxuu ku dhisan yahay qodobadii dastuurka oo marka la yidhaahdo hal ansixiyo, sida loo ansixinayay, fadhiyadu sida u qabsoomayeen, koranku siduu ku guntamayey, waxyaalahaasoo kale oo ku beesgaraysan misna xeerhoosaadyada labada aqal si toos ah. Marka waxaan is leeyahay habraacan saa arki doonnaba oo aan faahfaahin doonno waa habraac faahfaahinaya, qaraar faahfaahinaya oo si fiican u faahfaahinaya waxyaalihii dastuurka noogu yaalay oo qof kasta og yahay. Marka in anu waxaan isleeyahay markaad aragtaan oo hadda aan akhrino inaad oran doontaan guddoonka haddii gacmaha loo taaga la yidhaahdo bal aan ansixino, haddii bal aan aragna haddii lahayd insha Allah. Waxaan isleehayna bahalkan maadaama furo uu yahay ansixinta iyo ahmiyad gooniyana leeyahay, wuxuu noqon doonaa oo si fiican u qeexaya, waa arki doontaanba hadda markaan akhrino, si sahlanna lagu ansixin doonaa islahaa oo dood badan ba laga gelin. Laakiin doodii rasmiga ahayd see doodeen u dhaci doontaa, warbixinada la keeni doono oo ay keeni doonaan guddiga la socodka uu soo gudbin doono, golahan uu soo gudbin doono, taasaa simca looga doodi. Taasaa waxay u baahan tahay waqti badan inay qaadato oo u baahan haddii kale sida loo soo gudbinaya laftigeeda oo kale bay qaadanaysaa. Saad ogtihiinba guddiga la socodka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo ICRIC, guddiga madaxa bannaan, Runtii howlo badan bay soo qabteen, howlo aad u waaweyn bay soo qabteen. Dastuurkii saddex qaraarkii baarlamaanka sagaalaad uu soo saaray wuxuu ahaa mataqaanaa in saddex dhinac laga eego dastuurkii: arrimo farsamo, arrimo wax ku daris iyo wax ka dhimista, iyo sidoo kale arrimo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Waxaan is leenahay 85% iyo in ka badan saddexdii hay-adood ay u xil saarateen, labada guddi iyo wasaaradduba, shaqadaas si fiican bay usoo qabteen. Oo runtii wejigii labaad wuxuu soo bilowday 2018 bishii May buu soo bilowday. Muddadii koobneed sanadii barka ahayd la qabtayna shaqooyin badan bay saddexda hay-adood oo runtii gacmooda jir ah ku shaqaynayay bay u soo qabteen. Waxaana isla waan arki doontaa kolba shaqooyinku waxayba hore ugu socdeenba oo qaraarka in la keeno ah oo nuxurkii intiisa badanna diyaarsan yihiin, inkastoo arrimaha wadaxaajoodka qaarkood harsan yihiin. Laakiin wejigii koowaadna shaqooyin badan baa lasoo qabtay oo institution ahaan ICRIC baa la dhisay, oo runtii baarlamaanka sagaalaad waxyaalaha ugu muhiimsan oo qaybta uu ka soo ciyaaray ee arrimahan dib-u-eegista dastuurka ugu waaweyn waxaa ka mid ah institutionadii loo baahnaa inuu dhisay. Guddigii madaxa bannaanaa buu dhisay, waxaa kaloo la dhisay xeerkii baa lasoo saaray, qaraaro baarlamaan oo laba gaaraya intaan xasuusto baa lasoo saaray. Waxaa la diyaarsho oo kale xulashooyin, sidoo kale guddoomiyihii hore iyo guddigii hore la socodka oo ay hogaaminaysay guddoomiye Mari Cariif ayaduna ay kasoo shaqeeyeen oo ay soo gudbiyeen. Laakiin muxuu ku ekaa waxyaalaha ka hortegana ay tahay markii baarlamaanka la keenaya waxaa la aaday doorashaa la galay sanadka u dambaysana. Runtii waxyaalaha laga hortegaya ku jirtay oo guddoomiye Jawaari waagii hore, bilowgii hore, wuxuu odhan jiray: "War hal qodobba haddaad wax ka soo beddeshaan noo keena aan ka doodne." Marka waxaan is leeyahay arrintaas guddoomiye Cabdi Qaybdiidna hadda uu ka dhawaajiyo waqtigaan haysanno oo hadduu kalfadhigan dhammaado iyo kalfadhiga xiga uu yahay waa ogtihiinoo hadda waxaan ka fakeraynaa oo maanta naloo qaybshay waa arrintii doorashooyinka. Haddii doorashadaasna waxaa ku xigta qof kasta kursigaygii burhaan ahaan see u raadsanayaa, see qof kasta kursiga usoo noqonaya. Marka waxaan kusoo akrinaya, idin soo akhrinayaa qaraarkii oo mataqaanaa faahfaahsan qof kasta sida dastuurka ku xusanba iyo xeer hoosaadyadiina oo taqaanaan kulligiin. Bal aan aragno haddii la ansixin karo, markaa guddoomiyaha aan ka codsanno. Page koowaad wuxuu ka hadlayaa waa arar oo qeexaysa mataqaanaa ahmiyadda uu leeyahay iyo waxyaalaha uu ku beesgaraysan yahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobada 63aad xarafka a iyo 71aad xarafka a iyo 133aad iyo 134aad iyo 136aad dastuurka kumeelgaarka. Qodobadaas waa qodobada asalka qof kastana uu haystaa dastuurkii, waa qodobada ka hadlaya inta badan dib u eegista dastuurka. 63 oo kale golaha shacabka buu awooddii siinaya. Wuxuu leeyahay awoodihiisa waxaa ka mid ah in dib u eegista dastuurka uu mataqaanaa awoodihiisa ay ka mid tahay in qodobada dib u eegista dastuurka. 71 aqalka sare uu ka hadlaya uu awoodihiisa ka mid ah. 133 guddigan qodobada lagu aasaasay waa guddiga la socodka. 134 waa guddiga madaxa bannaan qodobada lagu aasay. 136na waa guud ahaan waa ansixinta iyo sideen marayso waa arki doonaa iyadana. Marka waa qodobada dib u eegista dastuur ku saabsan qof kasta uu eegi karo oo hadda qaraarkan maanta idiin soo gudbinaynana uu ku beesgaraysan yahay. Sidoo kale markuu arkay sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ah ee loo ansixiyey 5tii Agosto ee 2013, baarlamaankii sagaalaad baa ansixiyey. Sidoo kale markuu arkay warbixintii dib u eegista iyo guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ay u gudbiyeen baarlamaankii sagaalaad 17kii Agosto 2016. Waa baarlamaankii sagaalaad shaqooyinka soo qabtay bay ahayd oo runtii shaqadan qayb weyn ka soo ciyaaray oo wejiga koowaad dib u eegista soo qabtay. Sidoo kale qaraar ku saabsanaa ansixinta warbixinta guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dib u eegista dastuurka iyo lifaayadii soo jeedimaha ee Agosto 2016. Waad dareemaysaan waa doorashadii ka hor ayaama ka hor waa doorashadiina ka hor. Sidoo kale qoraalkii safargaradka ahaa ay wada saxiixdeen guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Dalka Soomaaliya 17kii Nofembar 2017. Saddexdaa hay-adood waa saddex hay-adood ee heer federaal mas-uulka uga ah. Guddigan wuxuu matalayaa baarlamaankii, wasaaradduna xukuumaddii, guddiga madaxa bannaanna 134 baa si fiican u qeexaya shaqooyinka farsamo, qoriddii, waxaasoo dhan ayagaa iska leh. Saddexda hay-adoodna runtii si wada jir ah oo wasiir Saalax hadda xildhibaan la ah baa nugu jira, wasiir u ah xukuumaddii wasaaradda. Waa tiim wada shaqeeya oo si fiican wada shaqeeya, heshiiskaasina ku wada shaqeeyaan oo ku beesgaraysan. Sidoo kale Ma taqaannaa ku beesgaran dastuurka laftigiisa oo howlihii u yaalay iyo shaqadooda siday kala ahaanaysay ee ku qeexan yahay. Sidoo kale markuu qadariyey soo jeedimaha guddiga dib-u-eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya kuna saabsan tabta ugu habboon ee loo wajihi karo dib-u-eegista dastuurka, iyadoo la qadarinayo muddada kooban ee madaxweynayaadka baarlamaanka dalka Soomaaliya ka harsan. Waa inii soo gudbinay soo jeedimihii iyo warbixinadii inii soo gudbin jirnay weeyaan. Taasna markuu tixgeliyey muddada lagu guda jiro dib-u-eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo baahida loo qabo inuu dalku yeesho dastuur dhammaystiran oo aan ku meel gaar ahayn. Waatuu hadda ka hadlayay guddoomiye Cabdi Qaybdiid oo runtii hadal qiiro leh ka lahaa baalkan haddaan dastuurkan haddaan hadda laga doodin oo waqti la siin oo ahmiyadda koowaadna uusan yeelan priority koowaad, wuxuu noqonayaa inuu baarlamaankii weji saddexaad loo gudbay noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay waa arrimaha ugu muhiimsan oo ahmiyadda koowaadna leh oo u baahan in caqabadaha jiro oo hadda la tilmaamayna la xalliyo, arrimaha kaloo dooda u baahanna doodeedu la sii galo bay u baahan tahay. Qodobka qaraarkan wuxuu ka kooban yahay marka 11 qodob, waaba arki doontaan. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlaya waajibaadka guddiga la socodka. Waxaan usoo dhignay si guud inaad u aragtaanba, maxaa yeele waxaa ku tacalluqa qodobo dastuurka sida loo soo gudbinaya oo kale ku jira. Wuxuu ka hadlayaa 133 faqrada sideedaad, wuxuu ka hadlaya waajibaadka oo dhammaystiran, laakiin waxaan kusoo koobnay dhowr shay baan kusoo koobnay. Dastuurkeena ku qoran tahay, taas saasay ugu qoran tahay. Faqrada koowaad wuxuu ka hadlaysaa in dib-u-eegista dastuurka lagu sameynayo lasoo diyaariyo soo jeedimaha hindi sharciyad ahaanna loo soo diyaariyo ama hindi sharciyad ahaan oo kale, kadibna lasoo diyaariyo oo guddiga madaxa bannaan baa loo diraya. 133 saasa ku taalla. Waxaa lala akhrinayaa 134 oo ah guddiga madaxa bannaan oo shaqadaa qabanaya oo shaqada farsamo ahaan uu qabanaya. Xarafka B wuxuu ka hadlayaa isaguna in soo jeedimaha wax ka beddelka ku wargeliya dadweynaha, sidoo kale ku wargelinta dadweynaha oo kale, shacab weynihii wacyigelintiisii buu ka hadlayaa. Qodobka C iyo D wuxuu ka hadlayaan ayaguna la tashiyadii oo ah dadweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya in la tashado loo soo bandhigo. Xarafka u dambeeya E wuxuu ka hadlayaa xeerdejinta dowlad goboleedyada, sidoo kalena in guddigan isaguna uu engage gareeyo, uu ka qaybgeliyo doodaha. Sidoo kale saas darteed waxaan aasaasnay oo guddigu aasaasay OC forum waxa la yidhahda ama guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo runtii cutub kasta cutubyadii markaan kala qaybinay, waxaan u kala qaybinay 15-kii cutub, shan shan qaybood baan u qaybinay. Qayb kasta markay soo dhammaato waxaa loo gudbinayay forumkaas ama madasha guddiyada dastuurka baa loo gudbinayay, way ka doodayeen, waxay kula noqonayeen baarlamaanadoodii, sidoo kale feedback bay soo bixinayeen ay soo dirayeen. Marka ilaa afar madalood ba hadda la qabtay oo qabsoomay muddo sanad gudaheeda aan usoo bandhigaynay wax kastoo wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kale faqrada labaad wuxuu ka hadlayaa 133 10, faqrada 10aad, guddiga markuu lasoo diyaariyo oo hay-adaha u xilsaan ay soo diyaariyaan, waxaa loo soo gudbinayaa guddoonka si mataqaanaa loogu soo loo ansixiyo mataqaanaa si wada jir ah oo mataqaanaa doodiisu loo agaasimo habraacii geedi socodka ansixinta dastuurka oo xeerkan uu ka mid yahay laftigiisu. Marka qodobka koowaad saas weeyaan. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa hal ansixiyaa la yidhi, see loo ansixinaya dastuurkan. Dastuurkan waxaa loo ansixinaya aan soo jeedinay oo inaan nala qaadataan aan rajeynayno oo ayadana almost dastuurka waafaqsan waxa weeyaan oo in guddoonka labada aqal, labada guddoomiye ay shir ka yeeshaan siday u qeexaan, u meel dhigaan goorta iyo waqtiga iyo goobta laftigeeda lagu qabanayo shirka oo kale. Maanta shirkan sida loo qabtay oo kale inay iska wareystaan. Hadda intaan inii soo gudbin oo kale ayagaan u gudbinay muddo waqti dheer ka hor si mataqaanaa shirkan oo kale u agaasimaan. Marka labada guddoomiye inay isku afgartaan goobta iyo waqtiga la qabanayo si loo agaasimo shirka. Faqrada labaad laftigeeda wuxuu ka hadlaysaa 50.
Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo xubin ka ah guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka. Dhinac kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in dastuurka kumeel gaarka ee guddigu labada aqal ee markaa ay horkeeneen ay ku jiraan qodobo u baahan in wax laga bedelo.
Waa salaaman yihiin guddoomiyaasha, mudanayaashana waa salaaman yihiin. Anaa ka codsaday guddoomiyaha hal kelima inaan halkan ka idhaahdo. Kelimadaas waxa waaye, guddiga waa mahadsan yahay, shaqo fiican ay soo qabteen. Guddoomiyaha guddigana Duqey Xaaji Cabdi Bidaar ahaa wuu soo shaqeeyey, waa mahadsan yahay asagii asxaabtiisa, shaqo fiican aa soo qabteen, waa idinka mahad celinaynaa. Inta dhimanna waa mahadsanta, inaan la xadin waa mahadsanta. Inta dhimanna waxaan rabaa inaad soo dhammaystirtaan idinkoo mahadsan, adinka iyo dadka isku shaqada ahaydeen wasaaraddii guddigii iyo adinkoo waxaysa soo fahmin aan noo keentaan. Inta dhiman waa mahadsantiin, waa idinkaga mahad celinaynaa shaqada fiican. Waxaan u soo istaagay, mudane Marwoyin, waxa laga hadlaayo waa masiir ummadda Soomaaliyeed, kan baadiyaha jooga iyo kan magaalada jooga, gabadha ariga raacayso iyo wiilka geela la jiro iyo ninka looda raacayo, intaba masiirkoodii waaye waxaana horyaalla maanta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinkani waa dastuur la rabo ummad in lagu dhaqo oo heshiis bulsho ah. Heshiiska bulshada ha yaraata ama ha badnaata, xuquuq ay u saman yihiin wa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibaday waxay soo qoreen qodob dhahayo yacni in laga heshiiyo siyaasadda. Kaasaan rabaa inaan ku laabto, kaasaan rabaa inaan ku laabto, waana qodobka shanaad, waa wada xaajood siyaasadeed. Meeshaan u socdo dad badan waa fahmayaan. Maanta golaha marka la fiiriyo heybadda iyo quruxda ka muuqato wax cajiib ah waay, aaday u qurux badan tahay. Waxaan rabaa marka heybaddaas golayaasha in la ilaaliyo muhiim waay, wadajirkooda in la ilaaliyo muhiim waay, khilaafka dhexdooda in la ilaaliyo muhiim waay. Golo kastaba midnimadaasaana meel lagu gaari karaa. Xilliyadan oo kale marka la gaaro, waa garan jirnay dowladihii hore golayaasha waxbaa dhexgeli jiray. Hadda si noogu muuqatana tii mid ka duwan aan u egnaa, si karaamadda iyo sharafteena u ilaashano, bulshada aan wakiilka kanana ay u arkaan dad mathalaya inaan nahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wadaxaajoodka siyaasadeed, saaxiibadayna hore waa u sheegay guddiga, meelaan rabaa inaan iftiimiyo. Meesha aan rabo iftiimiyo waxaa weeye, Soomaali waa dagaalantay, dhibaa soo dhex maray, 2000 ayay dib u soo noqotay. Shirkii Carta laga soo bilaabo adduunna nooma gurmanin. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allaha siiyo, ayaa gogol Soomaaliya u dhigay. Halkaasay kasoo bilaabatay dowladnimada maanta aan joogno. Intaasay isa soo bedelaysa. Maantana waxaan u soconnaa, maadaama maanta meel fiican aan joogno, waxa dambe ee aan u soconno dadka la raba inay hagaan hagaajiyaan inta meesha fadhida, inta naga maqan waa. Waxbaa lagu soo heshiiyey shalay. Wixii shalay lagu soo heshiiyey ma ahayn wax Soomaali intay meel wada fadhiisatay, geed wada fadhiisatay, la xaajooday ma aha. Waxa isu keenay waa qaanuun la sameeyey oo isbebeddel badan soo sameeyey. Qaanuunadii la soo sameeyey isbebedelka ahay maanta kanuu bedelay, kanaa maanta yaalla. Waxaan rabaa marka kana had usu kayn haaya oon ku wada joognaa, ma ogi beel beel meel la fadhiisato kusoo soo heshiisa ma jirto. Marka kana u baahan in la ilaaliyo. Waxaan rabaa marar badan waxaa maqli jiray meelaan u leexanayaa saaxiibada golaha aqalka sare, aan in badanay iga sheegan jireen, waa ogahay inay iga sheegan jireen. Waxay iiga sheegan jireena maanta inaan u sheega rabaa iyagoo fadhiya macal guddoonkooda, adinkana goobjoogaad ka tihin, waxa aan ka hadlaana adinka laftiina qaybaa ka tihin. Waxaan rabaa, waxbaa la soo qaybsaday.
Golaha shacabka saa u qaybsanna waa taqaani, nin walba intuu leeyahay waa garana. Waa lagu soo heshiiyey, wuxuu ahaa waxaa la yidhi xaq ma ahe waa xal. Tiiyaan oggolaanay oon ku joognaa, waa ogolnahay, waa Soomaali meel ha gaarto, cid istirisay male, cid iga badan iyo cid iga yar ani ma kala garanayo. Ayada lafteedoon arkaayayaan haddana oggolaanay in sidaas lagu wada socdo si meel Soomaali u gaarto. Hadda maanta waxaan joognaa meel fiican, meeshaas inaan ka sii qaadno annagaana looga baahanya. Waxaan rabaa golaha aqalka sare qaabka uu ku dhisan yahay iyo qaabka loo qaybsaday, waayo aniga waxaan dhaliila ee ma ahan asxaabtii golaha ma ahayn. Haddii dastuurkaas lagu soo heshiiyey ku-meelgaarka ah oo aan ku dhisannahay, golaha muxuu ku dhisan yahay? Hadda waxaan ka hadli rabno aan ka doodi rabno dastuurka waayo. Dastuurka aan ka doodayno ayaa waxaan rabaa marka ma waafaqsan yahay qaabka golaha uu ku dhisan yahay? Article 72 markaad akhrisiin wuxuu dhigayaa 18-ka gobol in wax loo qaybsado. Kuma dhisna 18 gobol in wax lagu qaybsado. Qodobka ma waafaqsan siduu dhisan yahay. Farqooyinkiisa ba iyo ta markaad akhrisana kuma dhisno golaha siduu u dhisan yahay. Waxaan ku heshiinay waxay ahayd wuxuu kan ku dhisan yahay inaan wax ku qaybsano. Tirooyinka hadda golaha shacabka dastuurka ma qoraayo, guud ahaan 275 uu leeyahay, laakiin gentleman agreement la galaya jir waa la yaqaanaa nin walba xiisa. Nimankaas saaxiibadee waa la soo hadlay, waa u sheegay article 72 in lagu soo daray ahayd meesha wada hadalka aad soo gelisaan afarta qodob oo kale. Afarta qodob oo kale wuxuu ka hadlayaa qodob wuxuu qeexayaa awood, wuxuu qaybsidaa resource sharing, qaybsiga dakhliga dhaqaalaha dalka. Waa ka soo hadasheen kaas, wax qaybsi waay. Kan kale waxaa waye aad ka hadasheen awoodaha dowladda dhexe iyo dowladda federaalka say wax u qaybsan lahay aad ka hadasheen article 54. Kan kalena waxaad ka hadasheen 120 dhaqaalihii ee maaliyaddii, siyaasaddii guud ee maaliyadda labada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kama iidan hadlin article 72. Siyaasadda dhaqaale leed ka hadasheen iyo awood qaybsi kale waay a uga hadli wayseen golaha aqalka sare qaybta siday wax u qaybsiyin maxaa ugu soo dari wayseen? Ma laga heshiiy kaas? Seese lagu qaybi? Ma dadkii fadhiyun baa intay wax qaybsadeen wax kala qaateen? Saas waay, dadkii fadhiyaa wax kala qaateen, ani iigu shub, ani iigu shub, waa la iskugu shubay. Iskugu shubtiyaa wakiiliga ah ani meeshii joogii fadhiya iyo hadlaay, ciddii wakiiliga ahayd ma jirto, qoladii joogtay ayaga unbaa kala qaateen. Waxaan rabaa marka article 72 waa in lagu soo daraa doodan inta la soo geliyo, waa in la soo geliyaa article 72, waa inta lagu soo daraa. Maamul goboleed laguma qaybsanin. Haddii maamul goboleed lagu qaybsaday, South West sideed ay leedahay, ani South West aan ka soo jeedaa. Beel haddii lagu qaybsaday hal xab baan ku leeyahay, mid labaad kuma lihi. 54 u qaybiye shan beelood, afarta beelood oo dadaan dilnay leh waxay qaateen min 12 ay lahaayeen oo xoogga wax ku qaateen. Aniga lixan ku lahaa, hal xab baan ku leeyahay. Cadaaladdaas maad had u fadhidiin inaad itiraahdaan dastuuraa laga shaqaynaa Soomaali ha horumarta inaad dhahdaan, waa la ogolaan kara maaha. Waxaa waaye waxaan rabnaa haddii la rabo cadaaladda Soomaalina waxa dumiye cadaalad darrada waay. Sacabka joojiya, waa mahadsantiin. Soomaaliya waxa inta dhigay cadaalad darro waaye. Nin wax qabaa qayliyo, mid baahanna waa lagu istaagaa. Mudana guddoomiye, waxaan codsanayaa qodobkan article 72 in lagu soo daro ka hadalka ka wadaxaajoodka siyaasadda oo hadda la sheegaya in lagu soo daro waay. Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay midowdo, wadajir wax lagu qaybsado. Laakiin haddii la rabo saan aniga rabaan yeelana, adiga saad rabtana shuqul kuma lihid, haddii laguma wada joogi karee. Waxaan rabaa sida aad sheegaysaan dastuurka ku soo qoro 0.5 kuraasta ay leedahay, dastuurka ku soo qoro intaasay leeyihiin, cid kale kuma tartami karta soo dhaha aan ogaani. Waxa waaye.
Qodobka aan rabo inaan u istaagay kaas waay. Soomaaliya dadku ma aha in wax la garan waayo, dadku wax waa garanaya, waxna waa u jeedaan. Qodobkaas waxaan codsanaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, in lagu soo daro wax ka beddelka hadda aad sheegaysaan.
Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga ayuu ahaa kaa. Sidoo kale barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Markan maxkamadda sare ee dalka ayaa tababar waxay u qabatay qaar ka tirsan garsooryaasha maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo tababarkaasina waxyaabo badan ay ka faa'iidaysanayaan, balse guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka.
Waxaa in muddaa socday tababar lagu tababarayey garsoorayaal iyo xereelayaal iyo shaqaale kale oo ka tirsan garsoorka dalka. Ujeeddada dadkaasi loo tababarayey, tababarkaasoo runtii muddana sii socon doona, waxa weeye inay noqdaan macallimiinta iyo tababarayaasha garsoorka Soomaaliyeed, si garsoorka tababarkaasi u noqdo mid ay leedahay Soomaaliya, ay bixinayaan Soomaali, isla markaana la siinayo garsoorka Soomaaliya. Sidii halkan laga sheegay, arrintan aragtideeda iyo laymaanshaheeda iyo qorshaynteeda intaba waxaa iskale garsoorka Soomaaliya. Laakiin waxaynu mar walba bogaadinaynaa oo aynu uga mahadnaqaynaa hay'adaha Qaramada Midoobay kaalinta ay naga siinayaan, iyagoo iyaguna sidoo kale aynu u mahadnaqayno dalalka halkan hadda laga xusayey ee gacanta dhaqaale ka geystay si ay u caawiyaan ama ay gacan uga geystaan dib u soo kabashada dowladdii Soomaaliyeed, iyadoo lasoo marinayo hay'adaha Qaramada Midoobay. Aad baynu markaa dhammaantood ugu mahadnaqaynaa, idinkana waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad uga soo qayb gashaan. Garsoorku wuxuu lama huraan iyo lafdhabar u yahay dib u soo kabashada dalka. Wuxuu muhiimad gaara u leeyahay soo celinta amniga, nabadgelyada iyo kala dambaynta. Wuxuu lama huraan iyo halbowlo yahay dhowridda iyo ilaalinta sarraynta sharciga. Wuxuu buddhig u yahay dhowridda xuquuqda aadamaha. Markaa muhiimadda intaa leeg ayuu leeyahay garsoorka ummadda u leeyahay. Haddii markaa la helo garsoor leh awooddaas, garsoor leh awoodda dhowridda sarraynta sharciga, garsoor leh awoodda ilaalinta xuquuqda aadamaha, garsoor garanaya shuruucda uu dabaqayo, garsoor garanaya xilka ka saaran ilaalinta xuquuqda aadamaha, garsoor garanaya shaqadiisa haddii la helo, waxaa imanaysa waxyaabaha kale oo dhan oo aynu ka hadlayno inaynu gaadhno. Waxaa imanaysa inaynu Soomaaliya ku soo celinno halkii ay taagnaan jirtay. Waxaa imanaysa inuu dalkeenu nabad noqdo. Waxaa imanaysa inuu dhaqaaluhu kobco. Waxaa imanaysa in sharciga laysku xukumo. Markaa horta kaalinta aad ummadda ku leedihiin haddii aad tihiin garsoorayaashii waxa weeye waa kaalinta intaa leeg. Kaalinta aad ku leedihiin ummaddan cid ku lihi waa yar tahay. Intaas beddelkeeda haddii la waayo oo la waayo garsoorkaasi hufan ee madaxa bannaan ee kartida iyo awoodda ula dabaqaadda shuruucda, macnaheedu waxa weeye dalkani inuu sii taagnaado halka uu maanta joogo ama uu hoos uga sii dhaco. Marka niman yahow, waxaa la rabaa inaad taariikhda aad ka gashaan meel wanaagsan, inaad Soomaaliya ugu suntanaataan dadkii soo celiyey dowladnimadii, sharaftii iyo isku xukunkii sharciga Soomaaliyeed. Ta laydinka rabaa waa taas weeye. Ujeeddada markaa laga leeyahay tababaradan si aynu u xaqiijino taas, waxaa la rabaa markaa in la tayeeyo oo la dhiso awoodda garsoorka Soomaaliyeed. Awoodda garsoorka Soomaaliyeed mid si loo dhisana, talo kadib markii la wada tashay maxkamadda sare iyo maxkamadaha ugu sarreeya dowlad goboleedyadu, waxaa la isla gartay tababarkaas iyo awoodsiintaas inay noqoto mid ay Soomaalidu hagto oo ay hogaamiso oo ay iyadu bixiso. Tii baynu markaa maanta halkan wada joognaa. Idinkuna waxaad tihiin dowlad goboleedkii labaad Ee fursaddaasi ka faa'iidaysanaya. Waxaa idinka horreeyey oo keliya ka Koonfur Galbeed oo 2 wiig ka hor tababarkaasi ay u soo qabteen. Waxaa tihiin dowlad goboleedkii koowaad ee ay tababarayaan garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalka iyo maxkamadaha kale ee dalka. Waxa weeye waa fursad qiimo badan oo mudan in laga faa'iidaysto.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Goordhow haddii ay inoo suuragasho ciyaarihii ayaan ugu soo dhow oo markaa idiin soo gudbin doonaa, balse markan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo 4 sano ah kadib dib u bilowday in dalka dibaddiisa ay u dhoofiso mooska ka soo go'a dalka ama beeraha dalka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, ayaan arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan ka wada qayb galno munaasabaddan lagu sagootinayo moos loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga iyo kuwo kaloo loo dhoofin doono waddanka Turkiga. Waa mooskan waxaa weeye markii ugu horreysay muddo hadda la dhoofiyo ee 5 sano ah aan filayaa, 4 sano ah. Ka hor moos waa la dhoofin jiray, laakiin mooskan wuxuu kaga duwan yahay waa moos tayadiisa aad iyo aad loo dhowray. Shaqo runtii aad iyo aad u badan oo diyaargarow waa loo sameeyey. Wuxuu buuxinayaa shuruudaha mooska adduunka loo dhoofiyo. Wuxuu kaloo dheerayahay inuu tayadii mooskii Soomaaliya lagu yaqaanay oo caanka ahaa inuu soo celiyey oo isagii kale u yahay, hadday tahay xagga xajmiga iyo hadday tahay xagga dhadhanka iyo hadday tahay xagga tayada badqabka uu badqabo, aad loo ilaaliyey ilaa beerta ka soo go'ay ilaa hadda oo containerka lagu xaraynaya ujeedaan. Aad iyo aad baa loo ilaaliyey. Dadaal badan baan galay. Waxaan u mahadnaqaynaa mashruuca Geel oo runtii qayb weyn ka qaatay soo tababaridda dadkan oo khubarada ka shaqaynaysay iyo caawinta ganacsada ku dhiiratay inay hawshaan si modern oo casri ah, hadday tahay beeridda iyo waraabka iyo tayada iyo ilaalinta iyo kulli la iska kaashaday. Waxay furo u tahay ballanqaadkii arrintaani qayb ka tahay ballanqaadkii dowladdu ay samaysay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, in la soo nooleeyo dalagyadii aynu caanka ku ahayn oo waddankeenu la ahaan jiray oo mooska kow ka yahay. Ballanqaadaan hore u sameynay ayay ahayd, waana fulinay. Waxaan rajaynaynaa in beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan in dib loo tabco beerihii mooska. Suuqyadii dibaddu waa diyaar. Rugta ganacsiga iyo dowladda iyo wasaaradaheeda waxay aad uga shaqeeyeen in suuqyo fiican la helo oo tayo leh oo la geyn karo mooska. Soo aad iyo aad baa loo rabaa. Sumcaddiisu cirkay maraysaa, adduunku waa sugayaa mooska Soomaaliya, wuuna soo noqday waana socon doonaa haddii lahayd. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda dekedaha oo runtii fasility badan u samaysay ganacsatada mooska raraysa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaan rajaynaynaa in isbeddelkan uu sii socon doono, mooska Soomaaliya suuqyada adduunka ku soo noqon doono ilaa Yurub, ilaa Khaliijka, ilaa Asia. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Wasiirka beeraha ayuu ahaa kaasi. Welina barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Markana Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sagootisay kaaliyaal bare oo Jaamacadda Ummadda ka tirsan, islamarkaasna waxbarasho sare u aaday dalkaasi Talyaaniga. Haddaba wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa ka waramay waxyaabaha kaaliyaashan ay ku soo baran doonaan gudaha dalkaasi Talyaaniga.
Runtii waxaan rabaa marka u horeysa inaan idin hambaliyeeyo oo aan dhaho hambalyo. Waxaan rabaa sidaasi si lamid ah waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo rektorka Jaamacadda Ummadda iyo hormuudyada. Runtii waa maalin taariikha maanta. Waxaa laga yaabaa dadka intooda badan inaysan ahmiyadda ay jaamacaddan leedahay aysan garanayn. Jaamacaddan waa astaan qaran runtii, waxaana chancellor ka ah jaamacadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Macnaha marka ay u leedahay qarannimada Soomaaliya waa dareemi kartaan. Waxaa iga hormaray dadkii kaadiriinta ahaayoo dalkan usoo shaqeeyey sida Professor Xuseen iyo Senator Mahdi iyo rektorka jaamacadda. Marka ma rabo warka inaan idinku badiyo, wix waraha iyagaa qaatay, laakiin waxaan rabaa keliya inaan idin sheega hal arrin oo muhiim ah. Fursaddaa maanta ay hesheen annaga ma aan helin, aniga iyo Iraad ma aan helin. Runtii fursadda ay heleen raggan halkan fadhiya oo odayaasha ana ma aan helin. Marka idinka fursad hadda waa hesheen, annaga cabashadeeni tiinoo kale ma noqonayso. Idinka tiina hadda waxaa waye jaamacada laidin siiyey, waxbaa barateen, haddana fursad kale oo waxaa laidin diray dibadda, shaqana waa laidin siiyey.
Annaga shilinkeenna aan kusoo baranay, dalkii aan kusoo laabanay, dhib iyo rafaad iyo mataqaanaa dalkii oo dagaallo ku jiraan kusoo dhex shaqaynay. Fursad waxaan u helnay inaan annaga isproof garayno, dagaalano oo aan siyaasadda xoog kusoo galno. Laakiin idinka wax hadda laidiin diyaariyaa muuqata in laidiin diyaariyey oo aan rajaynayo mataqaana dadkaan hor gaartaan. Marka idinka oo maanta fursaddaa helay oo aad u malaysid mataqaanaa fursad diyaarsan inay tahay, waxaan rajaynayaa in aysan rajadeenna aysan macnaha rajadeenna inaynan lumin, oo waxaan laidiin diray oo soomaalinimada aad ku hesheen horta inaad marka u horreysa aad kasoo meel dhalisaan. Waa ku rajaweynahay, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliya hal fariin aan la wadaago. Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiinayaan ee dalka goboluu noqday, maamul goboleedyuu noqday, maxaa ay fursaddan ardadan ay heleen jaamacadaha kale dalku yaal u heli waayeen? Horta waa inaad ogaataan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waxa ay xiriir la leedahay waddanka Talyaaniga. Waxa lagu dhaqmayana waa heshiiskii hore oo jaamacadda ay la lahayd jaamacadaha dalka Talyaaniga. Marka taas dadka inay ogaadaan, ardaydan maanta baxaayo waxay ku baxayaan heshiis hore oo horey u jiray oo dalkan ulaha dalka Talyaaniga. Haddaan rabna in heshiiskaa wax laga bedelo oo sharciga iyo nidaamka la waafajiyo, waqtigay qaadan doontaa. Taasna waxay ka dhalan doontaa marka ay jaamacadda ay furuuc ku yeelato dowlad goboleedyada ay ka dhaqan galaan. Heshiiskan hadda lagula jiro dowladda Talyaaniga ee jaamacadda ummadda ay kula jirtana dib eegis lagu sameeyo, markaas ayay waxay imaan doontaa in furuucdaas iyo meelaha kaleoo jaamacadda laga hirgeliyo in ayagana ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan horta fariintaas inay saa u fahmaan, maxaa yeelay burburka kadib dadka shaki baa kala galay. Waxaa laga yaabaa inta badan oo hadda ay dhegaysanaysa inay tuhum badan qabaan, ay leeyihiin jaamacaddii iyo caasimaddii wixiina hal meel bay wada aadeen, say wax u jiraan. Marka dadka horta inay ogaadaan jaamacaddan qabiilna kuma shaqayso, 4.5na kuma shaqayso, nidaam kalena kuma shaqaysa, waxay ku shaqaynaysaa sharcigii dalka uu lahaa iyo heshiisyadii hore. Hadda halkaan aad fadhidaan kuliyaddii waxbarashada kuma jirto. Aawa ardaydii kuliyadda waxbarashada? Waxay uga hareen xilligaas kuliyadihii heshiiska ku jiray kuma jirin kuliyadda waxbarashada, haddaa shaqadeeda la wadaa. Marka ayagana sidaasay uga hareenoo hadda ka mid maaha ardadan. Marka haddaana saa loo caddaynin, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali ah inay si kale u fahmaan. Marka horta fariintaa dadka ha fahmaan. Profesorkii ku fiicnaa arrintaa inuu sheego, maxaa yeelay anaa su-aasha weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Profesore, waxa aad ka shaqaynaysa say wax u socdaan, maxay tahay imtixaankii markii la qaadayay nidaamka wax o dhan waa ka warqabnay runtii, waa ogeyn, kalsooni annagoo ku qabnaa. Haddana waxa weeye annaga lafteenna oversight aan ku leenahay jaamacadda, waa ka warqabnaa." Marka waxaan rabaa keliya inaad ummadda Soomaaliya saa ogaadaan. Idinka marka waxaan idin leeyahay, horta waa soo arki doontaa meesha u socotaan. Dad badan oo hadda dalkan joogana waa aragteen haddii faa'iido uu leeyahay meeshaas. Ragga halkan fadhiya qurbajoog yaa laga yaaba inay ku jiraan. Dad badanoo maanta dalka madaxka oo madaxweynaha u horreeyo oo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xildhibaano badan iyo golaha wasiirada iyo dad badanoo dalka shaqeeya waa dad dibadda ku soo noolaa, dalkiina kusoo laabtay. Marka hadduu horta meeshaa khayr yaallo, dadkaasaa joogi lahaa, noomay soo laabteen. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, dalkan annaga iskale, lagama maarmo. Fursadda aad maanta hesheen oo dalka aad ku tegaysaan way ka duwanta nasiibka aad ku tegaysaan idinkoo sharaf leh, baasaboorkiina Soomaaliga wata, ixtiraam iyo karaamo lidiin hayo, calanka Soomaaliya huwan ayaad tegaysaan maanta. Dadna waxay tageen iyagoo rafaaday oo tahriibay oo bad sii maray oo la bahdilay oo dhibaato ku dhacday tageen. Marka horta taa ogaada, labada shay aad ku kala tegaysaan. Marka qofka isagoo karaamaysan meesha tegey oo inuu isdulleeyo rabana, isagay u taallaa, annaga kama celinayn. Laakiin waxaan keliya leenahay waxay tahay qofkii dulli doonta dulligii ku dambayna, qofkii karaamo iyo cizi doontana karaamo iyo cizi waddankaanu yaallaa, kanaad usoo laabanaysaan haddii Ilaahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka soo faa'iidaysataan, inaad ummadda Soomaaliyeed magaceeda aad meesha ku tagteen aad ilaalisaan, in idinkoo aqoon-yahano Soomaaliyeed ah oo waagii hore waxaan ku dacaydayn jirnay dadka Talyaaniga taga ayagoo isqalqaloociyi soo laabtaan, bal idinkoo tootoosan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxaana markaasi codkii ugu dambeeyey barnaamijka aynu kusoo qaadano ayuu ahaa maanta. Guud ahaan barnaamijkan ayaanu halkaa kusoo gunaanadaynaa. Anigo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idala socodsiinayay intuu barnaamijka soconayay. Waxaa dhinaca farsamadayga caawinaya Fuaad Muxudiin, halka kaamiradana Cabdullaahi Calas ahaa. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmayno, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.